Munaasabadan oo ah lagu dhiirigelinayo kalluumaysiga oo ah sector ka mid ah khayraadka ummadda, waxa weeye munaasabad lagu dhiirigelinayo ganacsatada iyo shaqada shaqa abuurka. Runtii way mudan tahay in la soo dhoweeyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa shaqa abuurka iyo dhiirigelinta ganacsatada, maadaama aynu maantay baahi badan u qabno arrintaas. Shirkadda Golis Group oo ka kooban isgaarsiinta, bangiga oo runtii maalgelin badan u sameysa ganacsatada Soomaaliyeed, korontada oo shirkadda Golis waxa ay korontogelin ka sameysaa dhowr iyo 30 magaalo oo yaryar oo runtii aysan shirkadaha iyo ganacsataduba aysan ku dhiirateen inay korontogelin ka samayso, maadaama baahidaasina ay tahay baahi la qabo aysan isna bixin karin. Shirkaddu waxay si volunteer u samaysay magaalooyinka yaryar oo dhan korontogelin bay ka samaysaa. Cimaad oo ah mashruuca dhismaha oo ay shirkaddu dhowaan maagan tahay runtii inay waqti dhow magaalada caasimadda Garowe wax badan ka beddesho bilicdeeda iyo xaaladeeda nololeed, ayna ku dhiiraan dad badan oo dibadaha ka imaanayay inay dadka dibadda ka soo laabanaya inay helaan meel munaasib u ah oo ay dad caruurtoodu ay ku xasilaan. Mashruucaasina waa mashruuc runtii dhowaan isaguna meesha ka muuqda oo ay maagan tahay shirkadda Golis Group inay dhowaan hirgeliso, dadkuna aada ugu baahan yihiin. Mashruucan maanta aynu u joogno oo kalluumaysigu oo ah khayraadka waaweyn ee ummadda Soomaaliya ay leedahay, wuxuu ahaa markii abaaruhu waddanka ay ka dhaceen meelihii ay dadku ku fakadeen beerihii iyo dowladdii Soomaaliya waxay dadka u daadguraysay beerihii iyo meelihii xeebaha ahayd. Annagu waxaan ka soo jeednay, wax ku baranay meesha ay la yidhaahdo. Dadkii barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen waxaa la keenay Eyl baa la keenay, meelihii la keenay ka mid ahayd. Reer walba oo waxaa la hordhigi jiray xabad kalluun la hordhigi jiray. Khayraadka faraha badan ee baddeena ceegaaga waxay u baahan tihiin in la habeeyo, la nidaamiyo, laga faa'iideeyo. Bangiga waxa weeye wuxuu diyaar u yahay inuu ganacsatada uu abuuro qaabkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Shaqo abuur kasta oo la samaynayo wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo cid walba. Golisna waxaad ogtihiin 1500 oo shaqaale ah iyo dad ka badan baa ka shaqeeya. Waa meesha ugu weyn ee Puntland dowladda marka laga reebo shaqo abuurka samaysa. Marka fursaddaasi waa fursad ay ganacsatada Golis Group ay suuro geliyeen. Waxaa kaloo jira mashruuca Taaj oo isaguna runtii meelihii ay dadku ku fakadeen Soomaaliya markii ay burburtay, xawaaladu waxay ahaayeen number one wixii dadka badbaadiyey oo isku xiray ganacsadihii dibadda iyo kuwa gudaha. Taaj waxa weeye qayb ka mid ah Golis Group oo ay shirkadda Golis ay iyaduna qayb ka mid ah. Mashaariicdaas iyo kuwa la midkaahi waa waxa ay ku hayso Golis Group hayaan. Marka waxaan leenahay waanu taageeraynaa kalluumaysiga. Hadda waxay joogtay Faysal, waxay kalluun iyo aniga maxaa iska kagan, laakiin maanta waxay aynu maraynaa in maalgelintii oo dhan ay qaataan ganacsato Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keenaysaa inay dadkii bislaadeen. Runtii diyaar baanu nahay, bangigu diyaar buu yahay inuu dadka maalgeliyo, guryaha dadka inaan u dhisno diyaar baanu nahay, inaan waddanka wax ka bedelana insha Allahu waanu oo dhaqaalaha waddanka la geliyo diyaar baanu nahay insha Allah.
Siciid Aadan Gows aad buu mahadsan yahay, Golis Telecom.